Xiisad cusub ayaa dib uga bilaabantay gobolka Idlib ee dalka Suuriya, halkaasoo waddamo shisheeye ay isku hayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa mar kale duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Idlib, iyadoo khasaare badanina uu ka dhashay. Duqeymahan ayaa kusoo beegmayay xilli dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee gobolku ay sare u kaceen muddooyinkii dambe, taasoo uu soo farageliyey Ruushku. In ka badan 50 maleeshiyaad taabacsan dalka Turkiga ayaa lagu dilay duqeymahan cusub. Waxaa sidoo kale ay diyaaradaha Ruushku bartilmaameedsadeen xeryo ay leeyihiin ciidamada ka soo horjeeda. Dad badan oo kale ayaa ku dhaawacmay duqeymaha. Ruushka iyo Turkiga oo iyagu aan dagaal toosa iskaga hor iman ayaa kala taageeraya maleeshiyaad ka dagaalamaya gobolka Idlib. Labada wadanba waxay rabaan inay Suuriya ku fidiyaan joogitaankooda militari. Idlib waa gobol malaayiin qof lagu barakiciyey oo dagaallo ay dhulka la simeen. Xiisadan cusub ayaa laga cabsi qabaa inay burburiso xabad joojintii Turkiga, Ruushka iyo dhammaan dhinacyadu ay hore u aqbaleen. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.